Wasiirka wasaaradda macdanta, commissionka tamarta, guddoomiyaha tamarta ama Commission of Energy-ga guddoomiyahooga, DG-ga, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan doonayaa un ka guddoomiye gobol ahaan in aan dadka halkan uga sheego oon u caddeeyo in dowladdu og tahay arrinta ka soo cusboonaatay kordhinta ama korkaca shirkadaha tamarta bixiya ama laydhka ee caasimadda Hargeysa. Hawshaasina waxa weeyaan mas-uuliyiinta shirkadaha laydhka iyo wasaaraddii oo wasiirkii hormood ka yahay iyo commissionkii tamarta oo guddoomiyahoogii aad ogtihiin dadaalka ay muujinayaan, gacantana ay ku hayaan, maxaan ku dhaayay, arrintaasi sidii xal looga gaadhi lahaa. Waxaan dadka u caddaynaynaa in maanta shir ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha arrinkaasi xal loogu raadinayo, oo dhammaan shirkadihii iyo commissionka tamarta, guddoomiyaha commissionka tamarta iyo dhinacyadii ay khusaysay oo dhan halkaa ay ku wada hadleen. Go-aankuna iyo arrintaa laga gaadhayana weli socdo. Waxaan dadka u sheegaynaa hawshaasi in dowladdu gacanta ku hayso, arrintaasina ayna weli gaadhin arrin dadku ay ka mudaharaadaan, iyadoon ognahay dhibaatooyinka jira, sixir bararka, iyadoo la og yahay, dowladduna ilaalinayso oo ay mas-uul ka tahay badqabka shicibka Somaliland ee caasimada Somaliland ku nool, caasimo goboleedyada iyo caasimadaba. Arrintaasi dowladdaa gacanta ku haysta, komishanadii u xil saarnaa iyo wasaaraddii u xil saarnayd ayaa iyo wasaaradaha khusaysaa gacanta ku haya. Waxaan dadka u sheegayaa inay amnigooga ilaashadaan, inaan la ogolayn isku soo bax, mudaharaad oo keenaya, maxaan ku dhaaya, gacanka hadal. Lama ogolo in xafiisyada shirkadaha la hortego dad isa soo abaabulo mudaharaadaya. Sababtuna waxa weeyaan arrinkaa gacanta lagu hayaa. Kolley ka hor dhici maayo, way joogaa wasiirkii energy-ga iyo commissionkii energy-gu, iyagaa faahfaahin doona. Laakiin ka gobol ahaan anagu waxaan sheegaynaa in amniga la adkeeyo, dadkuna waxa weeyaan si khaldan inay waxba u fahmin. Marka wax dhacaan waxa weeyaan waa la isqanciyaa, qancintii baa lagu jiraa. Shirkadihii leydhka bixinaya ama sabalegaraynaya iyo wasaaraddii iyo commissionkii u xil saarnaa iyo hay-adihii kale amniguba waxa weeyaan arrinkaa waa lagu jiraa. Waxaan halkani hadalkayga kusoo koobaya, waxaan u sheegayaa dadka caasimadda Hargeysa ku nool in laynaga farxin doono, layniina maqan yahay, arrintaana dowladduna ay dareemayso kana damqanayso dadkeega. Dowladduna waxa weeyaan inta badan waxay ilaalisaa dadka. Waa laynii maqan yahay, hawshaana gacantaa lagu hayaa. Waxaan madnuucaynaa oon mar labaad ku celinayaa inaana dadku looga faa'iidaysan hadallo khaldan iyo kicin khaldan. Dadkeennu waa dad goba, waa dad wax istara, waa dad istaageera, waa dad nabadda dhisa. Marka tii laynagu ogaa baan rabnaa inaad wax walba ilaalisiin. Aad iyo aad baad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.